Inti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo kulan degdega ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen in ay soo wajahday huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas dhaqaale xumadii ugu baahsaneyd abid. Haddaba kulamada ka dhacaya Laascaanood maxaa looga hadli doonaa? Garaadada go-aanka ay ku dhawaaqi doonaan muxuu yahay? Macluumaad iyo xooga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgalladii ugu ballaarnaa oo ka socda deegaana duleedka ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo soo bandhigay saldhigyo iyo goobo ay muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaayeen huwanta oo ay cagta mariyeen tuulooyin iyo deegaano dhacduleedka Laascaanood oo gebi ahaanba dab la qabadsiiyey kadib markii huwanta la sheegay in halkaasi haraadigooda lagu arkay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, kulan deg deg ah ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ay isugu imaanayaan dhammaan garaadada beesha Dhulbahante. Waxaa lagu soo waramayaa kulankan in looga hadlayo laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo kala ah: qodobka koowaad, dhaqaale xumada baahsan ay soo wajahday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inuu yahay khilaafyada u dhexeeya maalmihii u dambeeyey ee ka dhex taagnaa saraakiisha huwanta dhexdooda iyo dhaqanka guud ee gobolka Sool. Garaadada ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay doonayaan sidii ay dhaqaale xoogan u heli lahaayeen. Waxay sheegeen akoonka huwanta inay soo wajahday faaruq uu noqday dhaqaale xumo baahsan oo huwanta ay lasoo daristay. Huwanta waxay sheegeen markii ay dhaqaalihii ka jirteen ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaas kadib ay dareemeen culays xoogan, maadaama kolkii hore dhaqaalo badan oo gaaraya 1 milyan oo doolarka Mareykanka ay siin jireen ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku kala nool qaaradaha Afrika, Amerika iyo Yurub. Waxaa la sheegay in garaadadu xilligan ay doonayaan sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale xoogan, waxaana kulankan diiradda ay ku saarayaan arrintaas, iyagoo sidoo kale uga hadli doona sidii loo xalin lahaa khilaafka soo kala dhexgalay beelaha wadadega gobolka Sool. Garaadada ayaa lasoo warinayaa inay ogaadeen in beelaha qeybtood ay si weyn uga caroodeen tallaabooyinkii muddooyinkii u dambeeyay ay qaadeen. Tallaabooyinkaas ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn isaga horkeenay beelaha wadadega gobolka Sool. Tallaabooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayaana muujinayay quus inay taagan yihiin huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Beelaha Fiqishini iyo Warsangeli ayaa gebi ahaanba ka tegay Laascaanood, waxaana ay sheegeen inay ka huleeleen nidaamka huwanta ee lagu aasaasay Laascaanood kadib markii saddex xubnood oo ilmo adeera lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa lasoo warinayaa go-aankaasi inay si weyn uga qoomameynayaan, welibana ay sheegayaan go-aankaasi markii ay ku dhaqaaqayeen inuu ahaa mid qaldan, waddo qardajeexa ayayna go-aankaasi uu marsiiyey. Garaadada ayaa waxay damacsan yihiin, sida ila muhiima kasoo xiganay, inay isugu yeeraan dhaqanka beelaha Warsangeli iyo Fiqishini, markaasina ay yimaadaan Laascaanood, kulan ay la yeeshaan, iyagoo doonaya inay ku qanciyaan tallaabooyinkii ay qaadeen. Laakiin marka la eego, beelahaas ayaa ciidamadoodii kala baxay Laascaanood, waxaana ay geeyeen deegaanada ay beelahaasi inta badan awoodda ku leeyihiin. Tani marka la eego waxay muujinaysaa in beesha Dhulbahante si weyn ay u ogaatay khiyaanadii ay sameysay iyo dabintii ay u dhigeen beelaha kale ee gobolka Sool dega. Laakiin waxaana suuragal ahayn in beelahaasi mar kale ay aaminaan oo ay dib ugu soo laabtaan Laascaanood, sidoo kalena ay ka dhinac dagaalamaan ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Marka la eego beesha Fiqishini, gaadiid dagaal iyo ciidamo ayay kala baxda Laascaanood, waxay geysay magaalada Ari Caddeeye oo beeshaasi ay ku awood badan tahay. Waxay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan huwanta, waxaana ay sheegeen in mar kale aysan ka dhinac dagaalami doonin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyagoo banaanka soo dhigay in khiyaano culus lagu sameeyey. 7 bilood ayay sheegeen in ay ka dagaalamayeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan magaaladaasi. Waxay sheegeen natiijada dagaalka in uu noqday in halkaasi ay ku fashilmeen oo weliba wax natiija aysan ka haynin. Xitaa waxay tilmaameen in xubnihii yaryaraa ee huwanta loo diiday oo loo sheegay in aan haba yaraatee la siin doonin. Arrimahaas oo idil ayay ku tilmaameen in ay muujisay huwantu in ay la soo baxday weji kale oo ka duwan wejigii ay lahaayeen markii uu bilaabayay dagaalka magaalada Laascaanood ee bishii Febraayo ee sanadan. Marka la eego dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay magaaladaas ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay beelo kala duwan oo dega gobolka Sool. Laakiin beesha Dhulbahante ayaa iska diiday oo gebi ahaanba waxaa beeshaasi Ay soo bandhigtay in iyadu aysan diyaar u ahayn in beelaha kale ee gobolka la dego ay wax ka siiso nidaamkan huwanta ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u sheegaya in beeshan ay gudmudug ku dhacday, maadaama go'aankan ay qaateen uu yahay mid qardajeexa oo qarka ka tuuraya, sidoo kalena ka horkeenaya beelaha kale ee gobolka Sool la dega. Dagaal dhowr wejiya ayaa iminka ku furmay beesha Dhulbahante, maadaama kolkii hore dagaaladu ay ahaayeen kuwa u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo iyaga. Laakiin iminka wixii ka bilowda dagaaladan ayaa waxa u dhexeyn doonaa ciidamo ka dega beelaha kala duwan ee gobolka Sool iyo kuwa huwanta. Go'aanadaas ay qaateen ayaana lagu sheegayaa in uu u horseedi doono in gebi ahaanba maamulkooda uusan helin wax aqoonsiya, kaas oo ay ka sugayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ayaa lagu bahdilay nidaamka huwanta ay ku dhiseen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkaas ayaa sheegay in guddi lagu dhisay Laascaanood uu yahay, balse uusan ahayn maamul ay dhisteen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Warqadan oo kasoo baxday madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in deegaanada Laascaanood ay yihiin deegaana hoostaga maamulka Puntland, oo markii horeba uu sheegay in deegaanadaasi maamulkaasi uu hoostagayay. Marka la eego huwanta tallaabooyinka ay qaaday iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya Laascaanood ayaa dhammaantoodba waxay muujinayaan in huwantu markana ay ku dhacday god mugdiya. Rajooyinkii iyo filashooyinkii ay lahaayeen ayaa iminka u muuqda kuwa gebi ahaanba soo gabagaboobay oo waayahoodii oo idilba soo idlaaday. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ciidanka Somaliland waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada dhacabariga gobolkaas ayaa lasoo wariyey in ciidamadu ay ka sameeyeen howlgallo culus, iyagoo tagay saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo huwantu ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa inay gubeen saldhigyo iyo goobo huwantu ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamada Somaliland ayaa laba jibaaray howlgallada ay ka sameynayaan deegaanadaasi, waxaana la sheegay ciidamadu in inta badan howlgalladu ay sameeyaan xilliyada habeenkii, saqda dhexe, salaada subax iyo xilli kasta oo loo baahda. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa howlgalladu ay ka sameynayeen deegaanada duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyada iyo goobaha huwantu ayaa ciidamadu si gaara u beegsanayeen. Ciidankan ayaa sheegay inay burburiyeen dhowr tuulo iyo dhowr deegaan oo huwantu ay ku dhumaalaysanayeen. Waxay gubeen saldhigyadooda iyo xerooyinkoodii ay ku lahaayeen duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.